Calanka Yahuudda oo dad Soomaali ah ay ku duuduuban yihiin. War soo innagii ma ahayn, maxay inay hal meel ka wada imaanay? Gaar ahaan Somaliland waxay ahayd dadka ugu qiimaha badan ee lacagta ugu badan hal mar keenay. Waxaan xustaa hal nus milyuun ayay hal mar keeneen oo ay dhaheen shacabka reer Falastiin siinaa, oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga soo ururiyey. Gabdhihii joogay meesha guryahoodii, boosaskooda intay gadaan, dahabkooda intay gadaan ayay dhiibaayeen. Sharaf siisaa laisu ogaa. Koox yar oo markaa cid ay la tashatay ayna jirin unbaa intay oroday hoosta ka shaqaysa, waaba iyagoo Netanyahu ag taagan. Waxaa iigu daran mucaanaqada. Waxaad moodaa dad xaj ka imaada inay mucaanaqaynaayo Netanyahu. Waad ogtihiin oo mujrimka ah oo dhiiggiis, gacmihiisa dhiigga islaamka uu ka daadanaayo, ninka ku salaamaya ka waran? Kaasoo kale waataan dhahaynay, war gacanta iska dhaq horta toddoba mar, weliba ixdaahunna bituraab, in weliba mid kale carro uu ku daraa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay eygaa waxaa la iska dhaqo, eygu wuu ka daran yahay Netanyahu. Maxaa yeelay eygu waaba xayawaankaas miskiinka ee jidka iska fadhiye. Netanyahu oo mujrim ah oo dadkii dhameeyey. Waxaa ka sii daran, waxaa lasoo salaamaya oo lasoo booqanaya ninkii aasaasay sahyuuniyadda. Waxaa ka sii daran, waxay leeyihiin 6 milyan oo muslimiin ah ayaan salaan idinka sidnaa. Waxaan isweydiinayaa, tolow shacbigaas walaalaha aan nahay, walaalaha ahee reer Somaliland, markuu Ciro aadaya Israa'iil, ma waxay ku yidhaahdeen "Netanyahu salaan naga gaarsii"? Waa la hubaa inaysan dhihin, mayna dhihin, waa la hubaa. Ee siyaasiga waxaa lagu yaqaana iska gad oo iska gadaayo. Waxaa idin soo salaamayey 6 milyan oo muslim ah. 6 milyan oo muslim hadday salaamayaan, xaggan meeqa muslim ayuu ku laynayaa? Wuxuuna ogeyn muslim haddii lasoo sheego Netanyahu xasaasiyad inay ku kacayso. Asaga wuxuu leeyahay dadka kale iskaga yar qanciyo, war weli islaamnimadii kama aana tegin, ogaadayaa, muslimiinaan sheeg sheegayaa. Haddana wuxuu sheegaaba safaaradda Qudus oo cid muslimiin ah oo xataa kuwa ugu dhow Yahuudda oo ka furatay aysan jirin, oo Qudus laga kala cararay oo la yidhi Qudus yaan la isugu dhowaanin, ayaa say usoo ordeen Qudusaan safaarad ka furanaynaa. Markaasaa markii la furaaye Netanyahu intuu taagan yahay, "Bismi illaahi araxmaan araxiim." War Netanyahu bismillahi raxmaan isma leh. Bismi illahi raxmaan raxiim waa nabadgelyo. Suuratu Tawba bisinka maxaa looga reebay? Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi bisinku ma jiro. Waxaa looga reebay dagaal ayaa socda. Qof marka aad la dagaalsan tahay bismillahi raxmaan raxiim lama dhaho. Haddii kale waxay kaa noqonaya midaa alkudhigiis wuxuu ka dhigtay bismillaahi buu markasta dhahaa. Wax kasta bismillahi wayna fiican tahay. Ninay isdagaaleen markaas, markay isdagaaleen bakooradu watay, ilaan halkudhig bismillahi ma ahe, bakooraduu ninkii ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim bow. War adi dad baaba dilaysaa, bismillahi raxmaan sheegaysa maxay tahay? Marka waa mushkilo yani, war meeshan isma leh. Midda kale fiir, ninka lasoo salaamaayo ee leeyahay waa lasoo boqonaya qabrigiisa, sahyuuniyaddan adduunka maanta rogtay ninkii asaasay wey. Soo lama dhihin qofkii xumaan dadka u horseeda dembigiisa iyo dembiga intii ku raacday oo dhan ayaa la siinayaa? Ninkaasi sahyuuniyadda asaasay, wixii ay sahyuuniyaddu hallaysay adduunkan dembigoodii oo dhan ayaa ku socda. Qabri asagaba hoos ka gubanaya oo sakaraad eh oo saase, qofkii soo salaama ka waran? Saa u kala duwannaha. Fiiri siraacu meeshu ka socdo. Annaga markaan Turkiga tagno, Istanbul markaan tagno, waxaan soo salaadnaa qabriga Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii Nabiga sal Allahu alay wasalam gurigiis uu kusoo degay. Soo ma kala qurux badna marka Ayuub Ansaari oo Istanbul ku aasan in lasoo salaamo iyo kii aasaasay sahyuuniyadda in lasoo salaamo? Aaday u kala fog yihiin. Walaalaheen marka markay dhahayaan war annagu diin iskumaana darsanin, ee maxaan isku darsateen? Waxaan isku darsanay adduunyaan ka rabnaa, xoolaan ka rabnaa, horumaraan ka rabnaa. Oo seed horumar uga rabtaa? Yacni Qur'aanka akhriba, Ilaah Yahuudda muxuu ku tilmaamay? Ilahay wuxuu uhi Yahuudda duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu. Ilaahay wuxuu korka kaga dhuftay oo la kor saaray dullinimo. Dulligii lagu dhuftay haddaad ag istaagto soo kugu dhici maayo. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Waxaa la Yahuuddu meel ma istaagi karaan inay ballan Ilaahay ku joogaan oo intay ogolaadaan xukunka islaamka la yidhaahdo waa dimiyiin, way nagu hoos nool yihiin, ha laga leexdo, sidii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu sameeyo intuu heshiis la galay ha nala joogeen ilaa ayagu ay heshiiskii ka buriyeen. Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimanka heshiis haddii lala galo, weliba ayagoo rayid ah oo shacab ah oo la xukumo, ayay heshiiska jebinayaan. Maxaad umay marka ayaga oo dowladnimo sheeganayo oo ciidamo haysto oo ballantaad la gasho, Ilaahayna uu leeyahay ina shara adawaabi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan waxa dhulka ku socda. Soo Qur-aan ma ah? Sheekh baa yiri iyo waa daciif iyo amaad dhahaysaan. Ina shara adawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Yahuud ma adaa Ilahay ka yaqaana? Soo Ilahay muuna abuuranin? Soo asagu ma yaqaano? Waxaa lii waa kuwa ballan haddaad la gasho marna ma ilaalinaayaan, Ilahayna kama cabsanaayan. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum.
Marka ballan haddii lagu ilaaliyo oo intay muslimiinta ku hoos noolaadaan sidii Nabiga sal Allahu alay wasalam ay xilligiis ugu hoos noolaayeen, dhib male, taas mucaamala la dhahaa. Laakiin nin waddan islaameed haysta oo askar leh oo dadka laynaaya iyo tii nabiga in iskaga soo qayb qaato la yidhaahdo nabiga heshiis buu la galay oo nabiga isagaa xukumay dadka Madiina, isagaa xukumay, ayaguna rayd ayay ahaayeen. Haddii marka walaalahin ay leeyihiin annagaa xukunna, jizyaan ka qaadaynaa, saan doonnaan ka yeelaynaa, saasaan ule, laakiin hadday leeyihin waxbaan ka rabnaa, wax ka rabidii horta meesha wax ma yaallaan. Xablun min Allahi hore u go'ay, wa xablun min annaasina Maraykanka hadda ugu dambeeyey. Qaatir billahi maqli jirteen suu u waday ee u waday u waday u waday, waa la wadi la'yahay. Xarig lama sitaan maqli jirteen. Nimankani waxay noqdeen xarig lama sitaan ah. Eeraan iyo waxaa heshiiyey Maraykanka. Netanyahu wuxuu taagan yahay ma yeelaayo. Maxaa loo heshiiyey? Mar maxaad ka rabtaa? Ma yeelaayo. Jaawa isku dhacaan. Marka haddii hal isbuuc keli ah hadduu Maraykanka iyo inta taageersan Yahuudda ay faraha ka qaadaan, hal isbuuc bes waayid, Falastiintu meel ay saaraayaan. Waxay meesha ku joogaan xablun min annaas. Xablun min annaasigana wuu go'ayaa. Hadduu xabligaas go'o marka oo Maraykanku yidhaahdo Netanyahu may maqlaysaa, saacaddan laga bilaabo wax kaalmoon ku siina male, waxaan ku difaacayna male, aduu isku tasho, xooggaaga fuul, hadduu yidhahdo bes aad iga tahay, maalinkaas u dhammaanaysa. Wayna soo socotaa taas ilaan wuu gilgila ilkaha Soomaalika. Carruurta marka iliga laga ridaayo hal mar asagoo adag lama rido. Markuu jilco oo jilco oo la wadwado la wado uu soo dhow yahay, markaasaa laga tuuraa. Hadda Yuhuudda waxaa waaye xariggii Maraykanka u xirnaa ilig gilgilanaayo waaye, si feer loogu waday oo loogu waday wuu gilgilanayaa. Wuxuu u baahan yahay bes hal mar dhag in la siiyo, wuu dhacayaa. Ka hadduu dhacana way u dhammaatay. Bixabli min Allahi waxabli. Kadib maxaa la yidhi? Wabaa'uu, waxay la noqdeen biqadabin min Allah wa duribat calayhim almaskana, miskiinnimo ayaa korka looga dhuftay. Dalika maxaa looga saa loogu galay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Dad ayagiiba saas ah oo Qur-aanku saa u sheegay inaad wax ka raadiso oo saasay tahay, waa meesha ugu dambaysa, wax laga heli male. Maxaa yeelay wax sii socda, guri sii dumaaya haddaad daba qabsato. Reer Jabuuti waxay yidhahdaan wax markay dhammaadaan oo lagu kala baxo, arrintaas iyada ah waa sambuus laga eedaamay. Markay hadda sahyuuniyad iyo Israa'iil iyo waxeeda waa sambuus laga eedaamay, way sii socdaan, waa la hubaa way socdaan. Qofkii isku daba qabsadana wuu sii raacaya isagana. Meeshaas wax ma jiraan, yaan lagu lugu'in. Reer Xamarkuna maxay dhahaan? Qof wax sii dhammaanaya markay arkaan, warniyo waxaan way sii dhammaanayaane, filin dhammaaday tikit ha u goosanin. Marka filin dhammaaday tikit hada u goosato, adna waad u raacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan ayada ah xanuunay ku haysaa. Waxay ugu haysana ma aha sida dhaqaalay ka dhigayaanoo waa necab tihiin iyo intay ka dhacday idinma necbin. Shacbiga Somalilandna waa loo waataan sheegayn nus milyuun markay dhiibaayeen oo shacbiga Falastiin ay ag taagnaayeen oo Madaxweyne Muuse Biixi yacni uu markasta hadlaayo oo markaas uu hadlaayo oo uu qayb ka ahaa ha la aruuriya lacagta. Hadda waxaan marka ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa qofka hadduu dembi galo, soo wax ma jirta la yidhahdo dembi gudasho, kafaaro soo ma jirta kafaaro. Haddaad dhaarato maalan, wallahi waxaas inaanan samaynaynin, oo wixii aad samayso maxaa lagaa rabaa? Kafaara lagaa rabaa, soo ma ah? Kafaaro marka waxaa jirta la yidhaahdo soo shalay inagoo wada jirna oo muslimiinta kaalmaynayna lacag maynan aruurinaynin, soo maanta dhinacii ummaddeena islaamka baabi'inaayey qaar siyaasiyiinteenna ka mid ah ma ayna garab soo siininoo inagama ayna bixinin suuro foolxun oo caalamka islaamka maanta meel kastoo aad furto nalala yaaban yahay, soo ma dhihin? Kafaara inagu waajibtay marka oo ah inaan shacbiga reer Falastiin taageersannahay inaan muujinno.